Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Shop. Kulli annaga lee waaye, soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa, aan soo booqday supermarketka Safamat. Safamaad oo Ramadaanta ugu talagashay bisha Ramadaan qiimo dhimis aad iyo aad u hooseyso. Waxaan isdhahay dadka asxaabtaada kugu xiran uga faa'iiday insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan qiimo dhimiskan bisha Rabaad ee idin keeneen alaabaha elektroniga ama alaabaha loogu talagalay Ramadaanta iyo wixii ku saabsan oo dhan elektroniga. Waxay leeyihiin qiimo dhimis marka waxyaabaha kale laga soo tago, laakiin wixii elektroniga oo dhan waxaa loogu talagalay qiimo dhimis ayay sameeyeen. Marka insha Allah qiimo dhimistaas ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo alaabaha oo qiimo dhimista loo sameeyo, wax walba oo elektroniga waa insha Allah. Daawasho wacan videoga oo dhammaystiran insha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Hadda waxaa imaanay waxyaabaha ugu muhiimsan oo bisha Ramadaan la isticmaali karaan asxaabta dhammaan. Sidaa ujeediin, waxaa waa meeshan kamid ah rice cookerkii. Horta kuwansa rice cookerkii oo dhinacaas jiro, kor waxaa jiro smoothingkii oo maxaa la dhahaa waxyaabaha kaligood kuu shiidaya biyo la-aanta. Hoos waxaa jooga pressure cookerkii, hilibkii, wax walba, maharagada, wixii aa ku karisabo ciyo kala ridaayo. Inta haddaa soo aadna, waxaa yaalaan cabitaanadii iyo microwavekii oo cuntada lagu kululeysanayo ama saxuurta sida u taqaaniinbo. Jeegaga cabitaanka lagu shiido iyo galaasyada way kala duwan yihiin. Jeegaga cabitaanka lagu shiido iyo galaasyada way kala duwan yihiin, maasha Allah. Sidaa ujeediin, kan waa gacankii lagu qasayo malawaxa ama waxyaabaha aa markaas qasanayso. Kulli meeshaan oo dhan waxay iskugu jiraan waxyaabaha oo maxaa la dhahaa loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka bisha barakeysan ee Ramadaan kulli waxaan oo dhan aa ujeedin waa wixii Ramadaanta loogu talagalay, maasha Allah. Saa ujeedin aad iyo aad. Kan waxaa waa asxaab badana isoo weydiinayso, waa kii qudaarta lagu jarjaraayay. Ushaas dheerna aad baa ii weydiineyseen maalin hore markaa isticmaalaye. Inta ayaan ka gaday, asxaabta qaaliga. Soo marka soo dhawaada, wax walba oo elektroniga waxay u sameeyeen qiimo dhimis. Marka insha Allah ininkane inaad ka faa'iidaysatiin aan rajeynaya. Pressure cookerka iyo maxaa la dhahaa rice cookerka wuxuu u kala baxaa dhowr nooc. Midka adi aa ka hesho ayaad ka qaadan kartaa, maasha Allah. Qudaarta kan lagu jarjarayo, kii hadda aa idin tusay, kiisa kaleetana waa kaasa, maasha Allah. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabta qaaliga. Anigana waxyaabaha iga dhidhiman ayaa rabaa inaan ka adeegto hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka sidaa ujeediinba waa wixii loogu talagalay Ramadaanta. Haleys kala kiciyay insha Allah. Qudaartii kii jarjaraya, basashii, waxa dhan kuma dhibtoonay. Sidaa ku dhahay, daqiiqaday kuu jarjaraysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Okay, asxaabta qaaliga, hadda waxaa soo gaarnay qaybihii. Weli waxaa ku guda jirnaa elektroniga. Meesha waxay idiin keentay Safama TV, maasha Allah, aada u qurux badan, smart ah oo wifi-ha ku xiran karto, everything aad ku xiran karto. Qiimo dhimisna ay u sameeyeen bisha Ramadaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya in aad Safamaad soo booqan doontaan, asxaabta nagu xiran oo dhan oo adduunka dacaladiisa naga daawanaya. Khaasatan waxaa u baaqaynaa asxaabta nala degan Islii in ay ka faa'iidaystaan TV-yadan. Yariis iyo weyn buu qabaa, mid yar iyo mid weyn buu leeyahay kulli. Marka insha Allah weli waxaan ku guda jirnaa wixii electronic oo dhan. Haddana waxaan israacinaynaa electronic uu fara badan yahay, insha Allah ila socda. Okay, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii elektroniga. Waxaa waaye cookeradii cuntada lagu karsan lahaa. Wax walba oo elektroniga saa idinkugu sheegay horay, qiimo dhimis ayay u sameeyeen. Cookerada way kala casrisan yihiin, way kala qaalisan yihiin. Marka insha Allah kii adiga aad ka hesho ayaad choose garaysanaysaa. Marka insha Allah xataa mashiinadii casri iyagoo ahay keeneen oo kuwa dharka lagu dhaqaayo, maasha Allah, wax lagama qaban karo. Iyada la isdhaqays, iyada la isxalinaysa, maasha Allah. Kuwa caadiga oo ila dhaqna waa kuwaana, iyagana waa kuwaana, maasha Allah. Noocaysan haynin ma lahan, maasha Allah. Soo dhawaada. Waxaasoo dhan waa wax electronic ah. Firiijyadii, maasha Allah, iyagana aan ka maqnayn oo nooc kasta leh, filinjeerada yaryar, waaweyn, kulli ay leeyihiin, maasha Allah. Saa ujeedaan, weli qaybtaas xataa waxaa sii jiraan cookero, saa ujeedid. Marka insha Allah waa kuwaas ah, iyagu isagoo waaweyn ah iyo yaryar iskugu dhex jiraan insha Allah. Waa kuwaas ah, iyagoo aada u waaweyn. Markaasaa weli cookeradii elektaroonigii ayaa ku guda jirnaa.
Dukaanka wuu weyn yahay, insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa aadno qaybta maacuunta, hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybihii maacuunta, firiijyada weli waa badan yihiin, maasha Allah. Saasaa lagugu diyaarinayaa, soo kala kiciya insha Allah. Reer Islii, Ramadaanka waa imaadayaa, kal iyo laab hala iskala kiciya insha Allah. Hadda waxaa aadaynaa alaabtan waa iskaabulada, waa firiijadan yaryarka mujeedin. Qaybtan waxaa waaye qaybtii oo galaasyada biyaha lagu karkarinayay, maasha Allah. Geedkan ukunta ayuu ku karinayaa, kuleel adoo biyo iyo waxba ku dhex ridin uu huurinaya, maasha Allah, wuu karinayaa. Soo dhawaada asxaabta. Qaybtan waxaa waaye qaybtii maacuunta qudaarta. Tan waxaa waaye gacantaada ku caanamaale. Alaabta waxaa waaye kii toonta lagu shiidaaye, maasha Allah, liin dhanaanta kii lagu shiidaaye, saliid spray haddaa u rabto waa ku buufine. Wax lagama qaban karaa ku dhahay. Ramadaantan waa lasoo kala kiciyey. Miisaanadii maalin hore videogan videoga ka horreeyay aan kasoo duubay Safamart, haddaa la socoto, miisaanada dad badan ay ka dhamaadeen, waa lasoo celiyey isagoo nooc kasta leh. Waa kana 1 garaan ilaa iyo 5 kiilo, 1 garaan ilaa 5 kiilo, 1 garaan ilaa 5 kiilo, 1 garaan ilaa 5 kiilo, saas waaye. Waa kaasaa isagoo nooc kasta leh, kii laysku cabirayo oo maalin hore aan soo gelinayo oo dhehayseen wuu dhamaadayna waa la keenay, maasha Allah. Xilliga iidan waxaa loogu talagalay wixii macmacaanka oo dhan, maasha Allah, diyaar waaye, laysu soo diyaariyo asxaabta qaaliga. Okay, ya caaga ma tarmuusadii oo waxaa waaye caaga ahaa oo kaa qaboojinayna qaxwada, waaweyn iyagoo ah, mushaaridaa ku shubee, qaxwadaa ku shubee, wax walbo. Markana waan soconaynaa insha Allah. Sagbadihii kal ilaabay markaan usoo adeegeynaa ku dhahay, galaasmanka cabitaanka, garaafooyinka, wax laga qaban karo male. Waxyaabo badan oo cusub ayaa lagu soo kordhiyay insha Allah. Jeegagan waxaa loogu talagalay cabitaanka Ramadaanta insha Allah, waaweyn waaye, laba laba liitaray qaadaan. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga familka ah, asxaabta familka loogu talagalay, soo dhawaada. Maacuuntii, buraashadii waa kuwaana. Kan waxaa waay masasax malo waxa markaa dubayskii saliidda kuma marsaleed, wax kasto saxaabaya laysu soo diyaariyo. Alaabta burkii waxa lagu cabiranaya, buskeetiga kii lagu sameynaya, waxaan oo dhan waxaan ku dhaha haddaa mar timaado adaa ka dhargaaya, ma fahanti? Wixii aa rabto wax aa weynaysid male. Okay, burka iyo waxyaabahaas iyo digirta iyo wixii firiijka aad gashanayso waa la gelin kartaa. Kan dhaguu lee ujeedin sooma, waxaa rabtaa ku shubanay firiijka, waa safaysaa, safaa gelinaysaa. Caagadahan aad iyo aad ay Ramadaanta ku anfacayaan. Haddaa rabto digirta ku shubo, bariiska ku shubo, burka ku shubo, iyagoo dhisaano kaleetana kuwaas koray saaran yihiin. Soo digsiyadii kulli, everything, wax maqan ma lahan asxaabta, maasha Allah. Waxaa kaloo aad aan uga maqnayn Ramadaantii spiceskii, maasha Allah. Shukri Masala spiceskaaga Safamart maku aragna, waa kaasaa, waa idiin soo duubay. Indhaha kala fura, supermarketka Safamart iyo areada wixii ka dhow meeshaasaa ka heli kartaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Spiceskii oo Ramadaantan waxba aan ka maqnayn, mid ka maqan ma leh. Haddaa rabto jumlo waa ka hele, haddaa rabto tafaariiq waa ka hele, wixii aa rabtaa ka helaysaa, maasha Allah. Waa kaasaa dee, waa idiin soo duubay, waa kaas, waa idinkugu dara videoga, ha laga faa'iidaysta insha Allah. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa la isku diyaarinaya, maasha Allah. Spiceskan number one uu ka yahay Ramadaanta. Markaa soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Kulli way dhan yihiin, wax alla waxaad uga baahataan waa ka heleysaan oo spices ah. Qaybtan kaleetana bokisyadii ayaa yaalaan, qofkii rabo markaas 12 xabo oo isku xiran ama meel fog uu socdoo kale, waa kuwaasaa spiceska Shukur Masala. Weligiis ma aragteen horta asoo box ku jiro? Saas uu xiran yahay asxaabe, spiceskayga boxkaasuu ku jiraa. Marka maasha Allah, asxaabtida qaaliga, haddaadan hore u arkin spiceska Shugri isagoo box ku jiro, sidaas uu xiran yahay. Liinta 12 xabo, chickenka 12, garam masalaha 12, basbaaska jajabka 12, wax walba 12 xabay u xiran yihiin. Marka waa kaas asoo box ku jiro, waad aragteen maanta. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta qaaliga quruxda badan leh, sida wanaagsan ay la socotaan oo idinkaga mahad celinaya. Ramadaantan waxay ka shidan tahay Safamart insha Allah, la iskala kiciyo. Waa supermarketka, maasha Allah, oo Isliin oo laga furo, waxaan laga weynay aysa jirin aan ku dhahay insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, maadaama qiimo dhimis sameeyeen, ana biraha iyo qalabka wixii iga dhidhinaayaan kasoo dhamaystirtay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay khayr iyo nabad asxaabta qaaliga quruxda badan leh. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa inoo ballan Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.